Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka loogu diyaargaroobayo, islamarkaana ay maanta noqonayso maalintiisii ugu dambeysay ololaha doorashooyinka, ayaa maanta taageerayaasha xisbiga UCID ee degmada Sheekh isugu soo baxeen isu soo bax ballaadhan oo ku muujinayaan cududda taageero ay u hayaan xisbiga UCID. Taageerayaasha xisbiga UCID ee degmada Sheekh oo saaka socod ku maray jidka weyne halbowlaha u ah degmada Sheekh ayaa gabagabadii isugu soo biyo shubtay xarunta xisbiga UCID uu ku leeyahay degmada Sheekh, halkaasoo goob fagaara ay kala hadleen mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee degmada Sheekh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wuu soo gabagaboobay. Markaa maanta ugu dambayso Arbacaa xisbiga UCID, dadweynaha taageersan xisbiga UCID waxaan u sheegayaa inuu ololihiis ka gebagaba uu yahay. Iminka wixii ka dambeeyana waxaan u diyaargaroobaynaa sidii doorashada aan ugu diyaargaroobi lahayn, aan xisbiga UCID u soo saari lahayn oo codka u siin lahayn. Xisbiga UCID waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa dadweynaha aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maantoo dhan waxay taagnaayeen bacadka siday isugu soo baxeen ee u taageersan yihiin xisbiga UCID. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Dadweynaha Somaliland ama dadweynaha ku dhaqan Somaliland waxa aan leeyahay, waa noo laguma doorto qofka reer, laguma doorto ama laguma doorto shilimaad aad ka qaadanayso maalin laguma doorto, laakiin waxaa lagu doortaa maxay ahatay hogaamiyaha dhabta ah ee dalka hoggaamin kara, dalka wax u qaban kara, dalka musuq maasuqa iyo maxay ahatay dhibaatada haysata maanta ka saari kara. Xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladda Somaliland, xusbiga UCID, xusbiga UCID waa xusbi ku midoobay daryeelka iyo cadaaladda, sinaanta.
Insha Allah bidmillahi waxa kafadiya miisaanka saasuu xaq iyo baadilka u kala saxaya. Insha Allah bidmillahi kariim, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa kaa xaq iyo kafadiya miisaanka aynu kala saaraya ee waxaan kudhi xaqa garansan inuu Ilaahay inuugu dhiibo. Ilaahay waxaynu ka codsanaynaa oo Ilaahay aynu ka barya, Ilaahay baa talada iska leh, nin heli doonana Allaahu yaclam, laa inagu laakiin maanta tusaale ayuun baynu bixinaynaa. Insha Allah bidmillaahi kariim, kii hoggaanka inoo haya ee dalka iyo dadkaba anfaca Allah inooga dhigo.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.